Waxaan maanta amar baaq u dirayaa beesha Jareer Weyn. Daaqad dad saaran baan dhegaystay warkooda, waanan ooyey oo hadalkaas baan ka ooyey. Saaka markaa soo kacay, yaa laba qofoo daaqad saaran haddaad aan u dhegaysto, ilaa 100 baa iga hadlaysay ilaa xalaya. Yaa ma waxaan dhahayaa dadkaasi waa la ii tashto? Ya no, Saara waa inay naag adag noqotaa, ama waxaan isleeyahay Saara waa la sixira, waa la taagay. Saara waxaan maanta amar baaq u dirayaa beesha Jareer Weyn ee webiga jiinkiisa joogta iyo xaasyada iyo cid walba la hadla maanta. Gabadha waxaa haya soo ogaada, la hadla wax allaale iyo waxa wax allaale iyo waxa yaxaas soo ogaada. Gabadhaa waxaa haya beesha Jareer Weyn. Waa inay soo ogaataan. Mideeda kale, dhiig ma lihidin miyaa Jareer Weyn? Beesha Jareer Weyn dhiig ma lihidin miyaa, walaalayaal? Saara ama naag Cumar Axmed ay noqonaysaa oo makana iyo dhuqdhuq dambe iyo Jareer Weyn dambe ma sheeganayso, ama garabkeeda soo istaagaysaan markay idiin baahato. Wax ka dhexeeya male. Waxay tahay gabadhan keligeed waxa weeye 24-ka saac nafta alalehed loo keenayo. Jareeray, cid idinka hadal badan ma lehe, cid idinka balaayo badan ma lehe. Inta joojisaan heesahan hindiga iyo rakoorradan waaweyn aad sidataan, soo wada baxa oo taageera gabadhan. Haddii kale gabadhan waa idinka baxaysaa. Halka qof oo caana oo beesha Jareerweyn maanta ay leedahay waayo oo soo saare maaha, qof kala haysaan. Qofkaaga caankaa waa la ilaashadaa, waana la waardiyeystaa, waana la ilaashadaa oo laisku tabantaabiyaa, waa la toosiyaa. Yaa beesha Jareerweyn hal qof oo kale oo caana aa leedihiin ii sheego 700,000 haysta, milyan kusii socda, aan saara ahayn. Ma jiraa qof Jareer Weyn oo 700,000 haysta? Catoosh jareer maahan, Catoosh waa Catoosh balbalaarka iyo kuwaas jareer maaha, kuwaas waa nooc kale weeye. Kuwaas waa baajuun baan umalinayaa, maahan jareer. Xayaad iyo kuwaas maaha niyo, Mursal iyo maaha, Mursal iyo dadkaa maaha niyo, isku dad maaha, isku qoftan waa makane. Okay, jareerba ka dhac makane, qof makanaa keena oo haysta 1,700,000 haysta, soo garab istaaga gabadhan oo markay hawlo u baahato, oo markay u baahato siidow iyo jareerta fanaaniinteedii iyo iskugu yeera gabadhan. Markii ay meesha soo gashaba khamkham ka yeersiiya qolkeeda oo dhoolatus military sameeya. Cidna idinkama faan iyo fararaq badnee. Heesihiina dhegeysta, waxa idinka faan badanba maleh. Alla jareerta, jareerta suuqa, jareerta shita. Maxay tahay jareertan maama bal leeyahay? Jareer, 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 jareer. Ma jareer bacay ah? Jareer waaba wadanka Soomaaliya oo dadkii dhisay. Soomaaliya oo dhan ba yaa dhisay? Jareer baa dhistay. Ee jareerta Ilaahay wuxuu ku itixaamo xoogaaga mushaarkaan soo qaatay, hees Hindiya iyo rikoor buu shidanayaa iyo maraq madaxna dab ku saaranayaa, nictaadana uu soo qaadanaya. Cidna ma yaqaan, siyaasadna ma yaqaan, hawlna ma yaqaan, wax laisku dubrida ma yaqaan, cimaamad ma yaqaan, saas baas ma yaqaan, wax la dhiga ma yaqaan. Jareer baa loo anaa hadda jareer utuu baraacaya, idiintuu baraacaya. Anuu saasaan runta u sheegaa, waxa ma qariyo jareeray, waxba anuu ma qariyo. Nin aan waxba qarin baan ahay, dhalacad baan ahay, runtaan sheegaa. Dad soo ma lahayn shalay Oomaar baa jareer in la cahayo waxaan ka sameeya. Cimaamadkii anaa kansalay beesha Jareer Weyn. Kow, lambar labo, Saare idinkaa dayacay. Haddaa Saaro markii lasoo hadal qaadaba aad u timaadaan, yaa idinka lacag badan? Minnesota idinka haystay. Aniga Jareer weyn bay igu soo dhaweysay Minnesota, Minnesota iyo Columbus, Ohio, Jareer weyn bay igu soo dhaweysay oo ii kala kicisay. Yaa idinkaga lacag badan oo idinkaga laandheeraysan Maraykanka iyo Meel walba idinkaa ugu laandheeraysan dadka. Ummadda Ilaahayba Maraykanba yaa haysta roga oo ka dambaaba waaba jareere, waana laga baqaaya. AK-47 jareer wataad ku arkaysaa Minnesota. Wallaahi bilaahi tallah. Marka Saara ayadana fudayd baa dilay. Ma taqaano dadkaan isdagaalsannahay iyo waxaan inay fuusto aniga dartay iyada ugu soo riixayaan. Difaac maya xiran, daacadnimo meesheeda iska soo fadhiisata. Shalay kulahaa Daahir Cali Sowba ay soo codsanaya, makuu soo qabtaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. See igu soo qabataa? Are you crazy? Berri markaan kala tagno soo maxkamadaada ku keensanayaa, uu fiis kugu raadsanayaa. Wuxuu dadka caruurahooda iyo naagahooda iyo raarraadsado. Naagtiisii baa lasoo fariisiiyey iyo caruurtiisii. Nabsigu saas dhararag inta dhahoobu 360 ku wareegaya, markaas lix kuu dhacaysaa. Naagtiisi baa fadhiday meel lowto. Laakiin annagu ma nihin dadka dulligaayo, dadka jaaniska dumarkooda iyo ka raadiya. Waa u tegi karnay, waa salaami karnay, waa dhihi karnay naagtii Daahir Cali Sow waa ku salaamna. No, waa iskala weynaahay hankaas, dadnimadaas iyo shakhsiyadaas iyo karaamada Ilaahay halkaa nagu fariisiyay baan ku fadhinaa inaan dadka xaafadahooda ka daba wareegno. Daahir Cali Sow naagtiisa markii meesha la keenay ma igu ag aragteen? Maya. Dhaqankaas ma lihi, Ilaahayna iima yeelin. Naagtiisoo dayacan baa timid oo soo fadhiisatay. I didn't go. Agteeda ma igu aragteen? Waa ceeb, waa dhaqan xumo. Ma raadsan, uma tegin, because of gabadhaas waa gabar maskiina, dembina igamay gelin, jaanisna kuma raadsan karo. Marka Saara fudayd baa dilaya. Qofaa isdagaalsannahay bay waxay igu leedahay iyadoo hor fadhida shalayto waxyaabahan ka yaabay oo mucjisada igu noqday: ma soo qabtaa? Wuu isoo codsanayaa. Haye, Sheekh Cabdiraxmaan berri u tegeysaa, waxay dhahaysaa ma soo qabtaa Omar Sheekh Cabdiraxmaan? Maanaa waalan? Yaa waalan? Mise qofka runta sheega baa waalan sanadkan? Dadka runta sheega oo wax walba siday yihiin u qayaxa, dadkaasaa waalwaalan miyaa? No, runtaa xanuun badan. Marka dadkan caadigaa uma dulqaadan karaan, soo waxay leeyihiin waalan yahay hebel, ilaa xanuunkiibaa gubaya, wixii baa gubaya mugta. Soomaaliduna waxay tiraa run sheeg waa ceeb sheeg. Anigana dadka waxaan ku jira halkaan intay soo fariistaan aan waxba qarin aqoon. Weli ma igu ag aragteen gifter ila jooga oo macaa cidahayga ugu gifter badan ayagoo ila jooga ma aragteen? Way iga carareen because waxay rabaan qof damiir la aan lahayn oo halkaa inta soo fariisto sida robodkii ay maamulaan bay rabaan gifteradu. Qof waxay rabaan ay ku cayaaraan oo boombala ka dhigtaan. Qof waxay rabaan u niikiya niiko niiko daday bam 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 bam. Aniguna ma dhihi karo. I can't do it. I am fucking landere aan weligiis iyo allihiis madaxiisa hoosgeynin. Nolosha hadday naftu iga dhacayso, haaf beriisa haddaanan haysan, madaxa hoos ma geyn aqaan, mana niikan aqaan. $1 iguma sheegan kartaan aniga. Dadkaan ma ku socdaa mise iska daayaa? Waxaan dadkan waxaan ka baqaa habeenkii inay aan ku wada riyoodo oo waxa weeye aan ka seexan waayo ishooda. Waxa aan isku ilaaliya ayagu ma fahmi karaan, ayagu ilma yaqaanaan, ayagu waa sida kal ancaamu bal hum adallu sabiilan weeye. Ma yaqaanaan il, ma yaqaanaan qofkan hadduu kaa caroodo waxaan aadan filanayn baa kugu dhacaya, ma yaqaanaan kaarma, waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Marka aniga dadka waxa aanan ugu digan oo aanan dadka u dhibaatayn waxaa weeye wax walba inay yihiin jaranjaro, saas taayirka saas kale ay yihiin oo maalinkaaga ay soo istaagaysaan oga.
Soo kuma digto bini aadanka. Farta Xaaji oo aniga biriq walaba igu haysa, walaashay weeyaan taagana. She is my sister. Namaste kaahee, badbad kaahee, qarmasad kaahee, walaashay Farta Xaaji baan taagana.